Faadumo haddii sax iyo qaladba, Faadumo hadday halkaa intay soo istaagto waxay doonto tidhaahdo, maanta naag caqli leh oo damiir leh oo Ilaahay ka baqasa oo dareemaysa Faadumo na haddaad caqli leedihiin waa kala dhex galay, kala dhex galay maaha walaale. Maanta naag damiir leh oo caqligeedu shaqaynayo hadday Faadumo madaxa waxay doonto tidhaahdo, maanta dee qof caqli leh oo damiir leh oo Ilaahay ka baqaya oo eegaya gabadhani dhibaataday qabto oo eegaya dhibaataday ku jirto oo eegay, hadday doonto habeenkii ma seexato, hadday doonto qalbigeeda uu gumanayaa. Naag maanta caqli leh oo inuu naxariis ku jirtaa, heedhe, ma tirahdee waan kala dhex galay, waa sidaa sidaa sidaa, labada dumar waan kala dhex galay. Heedhe, intay halkaa soo istaagtay run iyo qalad ba oran lahayd, naa waa tarbiyad xuntay kana hadhi lahayd. Ma kula tahay maanta naagta Faadimo waxay doonto ku samaynaysa iyadoo oo qalan oo dhibaataysan oo caloosheedii maqan tahay oo gubanaysa, annagoo aan Faadimo aananu qabiil laahayn oo baa habeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen iyo maalin markaa Faadimo xitaa wejigeeda arko waan ooya. Caqligiinu waa daciif, naagaha Soomaaliyeedna caqligoodu waa daciif. Waxanay tidhi, sidanay tidhi Faadimo, tii la oran lahaa sidanay tidhiba maaha, waayo waa hooyo caloosheedii iyo beerkeedii maqan tahay, waa hooyo dhibaato kale gaalo ku wado, waa hooyo cidhiidhi dareemaysa, waa hooyo ciil dareemaysa, waa hooyo hurdalaan dareemaysa, waa hooyo ku nafisaysa markay halkaas soo gasho ummadda Soomaaliyeed. Halkii loo nasteexayn lahaa, la oran lahaa Faadimay way hagaagaysaa, haddaad maalin walba waran ku noqotaan oo idinka xaasid ku noqotaan, guryihiina Ilaahay idinka shid oo guryihiinu madoobaade.
Qofka hadduu ku idhaahdo waan ku dilayaa, that means wuu ku dilay, ficilkii wuu qaatay, ma garanaysaa, wuu bareeray. Oo ay evidence fara badan hayso oo cadaymaa oo ay ku dacweyn karto, hadday dee wadankii tahay iyo hadday qurbaha tahayba, ayay tiri haddana waxaan u tanaasulay xanuunkan dareemayo inaana inan kaloo Soomaaliyeed oo anigoo kale ahay dareemin, ma garan. Intaa xataa ma looga xishoonin, still waa la daba socdaa. Maxay ahayd toole, Soomaali bayna intay soo hor fadhiisatay u cabatay deenantani Faadumo, ay tiri bal haddaba markhaati ka ahaada.
Gabadhan Faadumo Buraanbur waa taqaan, tan gabadhan kalena waa taqaan.
Aqaan, waa aqaan. Ee, si fiican oo aqaana, war dadka sini oo aqoona aqaanay, haye.
Haa, iyo mid beri haa ee xabadi ku dhacday oo la sheegi jiray iyo wixii baa iskugu tegay gabadhan oo le guri mugdiyaad fadhida.
Waa la Ma deganta iyo Baarisaas kugu tegay Faadumo?
Haa. Xalay boqol ka soo
Haddaba tan Baaris adaaba yaqaanba, tan Baaris maba garanayaba, ni adaa hadda ka qaadhoonaya, kuma dambaabi karo qofaan aqoon, laakiin naagtan xunoo qalka weyn afka weyn leh. Ma ogtin eeyada waxay tahay?
May.
Eeyada oo hadda hoolaan daayo ka toobakeen inaan ku laabana ma rabne, laakiin
Maye, waxoogaa ka yar taabada ee waxa waa la yar taabtaa. Dee Faadumo gabdhihii basaasay bay ku jirtaa. Xalayna waxaa la yidhi qololbay ka soo furteen, saa sheegaysa Faadumo.
Ma basaas cusubaa gabadha ilmeheeda already waaba laga qaatay mar hore. Wax cusub hadda, nabar cusub hadda ka hadlaysa miyaa Faadumo? Hadda iga dabageeya taas.
Dee waa nabar cusub xalay weeyi baaba ku leeyahay, maad maqlay sheekada? Faadumaa la dulmiyey in adeereey, qololbaa laga soo furtay, ilaa imika qololbaa ka furan, islaamihii oo dhan baa kusoo wada rawa.
Oo Degantaan ay kasoo furanaysa Faaduma?
Haa, tiimamkii ay isku tiimamka ahaayeen ee degan ayaa gabadhan caaya ilaa xalay ilaa maanta.
Horta degan maxaa ka taqaanin? Haddaa degan idin baraah marka.
Degan inay masiibo tahay anugu hadda ka hor baan ogaaday, 2 sano ka hor, sano ka hor baa waxaan ogaaday inay masiibo Ilaahay oo cirka laga soo tuuray ay tahay. Sababtaan kuu sheegaya.
Aad iyo aad, war waa ku rumaysanaa, lafii horaatee ku soco dadka.
2 sano ka hor mar qofkii culimmada caaya aan maxkamadda soo saari jiray baa qol waxay iisoo sheergaraysay.
Waagaa Maxkamadda diimaha ay dadka gaalayn jirteen.
Haa, ayay iisoo sheergaraysay qol lagu caayayo Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafe.
Kow kow, haye.
Maxkamadda oo soo carar bay tiri, islaamahana culimadii caaya, islaamihii culimadii qolkooga caayi ayaan iyagii aabahoodba aakhire ka xidhay.
Islaamay madaxa ku gelisay. Sax.
Naagtii lifeka iisoo sheergaraysay haddana waxaan arkay un qolkan anigoo dhagaysanaya ay leedahay ninkaa iska ilaaliya, waa dumarkuu caaya, haddaba waa bal umuurtane.
Ayadaan storiga kuu keentay.
Yeah. Oo wallaahi la
Haddaba ma nala socotay annaga markaan team ahayn, team Xan Fresh saadi maayo, wallahi soy soy yani markaan go'ayni ma xasuustaa? Ma nala socotay? Ada 2 sano ka hor waa la socotay, waa xilliyadaas un. Sheekooyinkiina adi maada la socon dee tiimka aniga soy soy markaa ahayd.
Haye.
Naagtaa inaa hadda kahor dabka saarna ma ogid?
Cadeymaheeda aan keennay.
Matanaad keenteen?
Wax adi maada nala socon dee, adi annagana adina sheeko kale aa wadata, annagana sheeko kale.
Haye.
Laakiin hadda anaa kaa dabageynaya markaan, maadaama intaas iga dabageysay.
Waay.
Naagtaan iyo hooyadeed hal ninay isla arooseen.
Ya.
Weliba ninka hooyadu qabay, hooyada aa ninka qabtay ee isjeclaayeen.
Ya.
Aabaheed oo nool ah hooyadeed nin shukaansan jirtay.
Siduu ninku yuu qabay?
Waa sheeko waale qabiilkan, wallaahi billah. Waxaa dhacday oo dhan oo aabaheed maa dhintay mise hooyadeed aabaheed way kala tageen. Adi habartii ninkii ninka dibaddu jiray ee habartan wadankay joogtay aabaa helay ninkii hooyadeed saas ahaabay la jeclaatay ooba habarta ismeersadeen oo habartoo dhindhin iyo shukaansiga kaala iska araga.
Haye.
Ayadii hooyadaa isdagaalaan, mayga ha isku qaataan. Hooyada dhulka ha ka taagto. Marka qof caasi oo hooyadeed cafi weysay oo mayg u qaatay oo life keentay oo caasi waalidiin eh, ma Faadumay u naxee ilmaheeda? Su-aashaas idinkaa idin dhex dhigeen.
War bal annaga yaab aragnay, ma hooyadeedii iyada dhashay?
Codadkii hooyada iyo iskula sheekaysanaya annaga soo qarxina banaanka keena. Marka hadda waxaan dayninaan dib ugu laabana ma rabne, dib ha iskugu laabto, waa la xasuusinaa. Ha ninkii hooyada isla wasteen, adiga hooyada kasoo sheekeeya dheh, ee iyadana uga siigeynaysay, hooyadana ee uga kala kicinaysay Xamar, ha ay isku dagaaleen degan, taas dhab ha lagu siiyo.
Waa baashu adkaatay.
Dadka caaya, ma ogtahay maxkamadow inay yihiin dad dadka ugu madow ee bartoodu madowdahay ayaa dadka ku dhega oo dadka caaya oo
Faadumo aa iskaga fogaato si toos ah. Kaa dabageeya xanta maxkamadda nambarkaaga. Wallahi hadda wixii taleefanadii hore iyo wixii dee adduunyihii waxaan kasoo tagnay ahayd mogta, annaga waxa mar baa qarxinaa horaana uga soconnaa. Wallahi codadkaas waa shidna hadda haddii la raadiyo maaragt, la raadiyo, dib loo raadiyo, magaceeda la qoro, annaga magaceena la qoro, I think in la helayo wixii lasoo duuba. Annaga in la duubiyo inaan la duubin maba kala jeclinba. Wixii naloo keeno aan aragno inaan fasixi karno, waayo fajaceena la noqotay fajac. See gabar iyo hooyadeeda hal nin ugu kala siigeyn karaa, haddana iskugu dagaali karaa, weliba gabadhii hooyada dhulka uga taagi kartaa, weliba ban public usoo dhigi kartaa, oo wax lala yaabo de wayna dhaceen ala aamusnaa annagaa ka jira. Markaasi hadda Faadumo xag xaganayna, Faadumaa naga celin jirtay, Faadumaana barisay ee dhahda ka laandheereeya waraa.
Iyadu waa qoloma?
Ayadu waxay tahaa ceeray sheegata, ceerna ma aha. Ceeray ku qaraabataa inay tahay, laakiin qabiilka saxda ee tahay waa qabiil sharaf leh, laakiin wayase ayadaa yasooso Habar Gidire iska dhiibta.
Alla dee ceer ma.
Habar Gidir ma wax lagu qaraabtaa? May qabiil fiican kusii qaraabto walba.
Alla maya habar.
Qabiilkeedaaba sharaf badan bilaa mar raba hadda qabiilkaas inaan sheegay, waxaas dhan naa banaanka keenne. Marka naagta dhulkaa laga taago, wallahi wax beenaana ma sheegayo, cadeymahooda dhan wataan. Haddaa hadda raadisiinna waa helaysiin codkii hooyada iyo ayada ee mayga iskugu qaadana oo WhatsApp ee ka duubta hooyadeed, anagana loo soo keenay. Yaa noo keeni kara? Ayadaa daartay, gacanteeda ku daartay, ayadoo hooyadeed u qaadanaysa mayg. Waa duubana annagana, haye. Oy nin isku haystaa aan u daarnay markii annaga lagu soo kala qabatay, codkiyaa u daarnay iyadii hooyadeed ee ninka la siigeysanayo iyadoo
Ma codkii baad keenteen?
Haa.
Adduunyada Habar Gidir hadday ku daba gasho, balaaya ku dabagelaysa. Codkii bay xataa keeneen. Yaa Habar Gidirta saxdii waa dad yaqaan Habar Gidir ee waana ku dilayaan waana ku nooleynayaan. Iyagu munaafaqada Habar Gidir ma taqaan, oo sida reer waqooyiga oo kale.
Faadumaba shalay waxay tidhi de haddaan ceeb saarsaarayo, ceeb yacni haddaan faadhfaadhayo bay tidhi. Wallaahi yacni waxbay ogtahay iyada laftigeedu. Shalay tole way aamustay, way ka laandheeraysa.
Haa, taa intisaartu xataa maaha Habargidir way sheegataa, waayo eeg, Habargidirta iyo reer waqooyiga waxay ka siman yihiin, eeg, waa dad ku dilaya kuna nooleynaya. Ha dad abo macaane kule oo haddana ku dilaya maaha. Munaafaqadaas ma garan maaya. Ha waxaa wada dhimirka ah ee wada waalanaya wada waxaas oo meelo kale ka yimaadeen. Ya naagtan waa naag Sacada, maxaad ka qaadi kartaan? Ah, Sacad Siciid wey naagtani, waa naagta ugu laandheerisan Habargidir. Waxaan kale waa waxaa wada reer miyiga ee dhagaxaanta iska dul fadhfadhiya wey. Sacad Siciid maxaad ka qaadi kartaa? Waxba kama qaadi kartaa, iyagaa idinka mas-uula. Habargidirta la sheegaba waa Sacad.
Waxaan kale waa dadkaas ka reer miyiga ee ariga iyo geela iyo iska daba socday meelaha suuqa ku kaadkaadiya wey. Magaalo joog xumaa laydin qaqabanayaa. Aabihiin reer miyiga ahaa ee heesihii ee 60kii dhegeysta. Annagu cid sacada un baan soo qabanayna hadda kadib. Habeergii dirta kale ma jiraan, wax jiraba maaha.
Jarmalka dumarka jooga waa dumar waalwaalan oo fudfudud, hadal badan oo meegaga.
Cabdiraxmaanow, horta labadan hablood iyagaa is haysta kowdhe.
Haye.
Waa la falanqayn karaa, waa falanqayn kartaa. Faadmo waa u hiilin kartaa, Faadmo waa gabar walaashee degana sidoo kale. Laakiin Cabdiraxmaanow, naagaha intay soo koraan gabadha ka xiranayo, hooyadeed caynayo, iyada caynayo, xaraam caleyk walaal macaan. Dee ka qabo, hala falanqeeyo sheekada, laakiin dee qolkaaga degan yaa lagu caayin, hooyadeed yaa lagu caayin. Cabdiraxmaan, waxaasoo kale waa ceeb walaale. Maxaa maamada loo caynaya miskiinta ay halkaas ka joogta iska shaqaysanaysaa? Dee anugu kuma ogeyn qolkaaga in hooyo lagu caayo, waarid lagu caayo. Hala falanqeeyo sheekadu.
Faadumo miyaanay Faadumo miyaanay hooyo ahayn?
Hadda eeg walaal, hooyada maxay dhintay markaa? Hooyada halkaa deganay Faaduma ama raalli ka ah in la caayo degan hooyadeed?
Faadumo markaa Faadumo maxaa lagu caayayaa markaa?
Wallaahi Faaduma raalli ka ah. Dhegeysa mata, mid baan kuu sheegayaa. Dhaqanka TikTok laga yaqaano, Faadumana ma taqaano, anna ma aqaani. Hooyo la caayo ma naqaano anagu walaal macaanto. Marka Faaduma raalli kama aha in hooyo la caayo. Hooyada degan oo la caayo hala joojiyo.
Sidee loo joojinayaa? Faadumo miyaanay hooyo ahayn?
Waay, maxay dhintay walaal? Hooyada maxay dhintay?
Faadumo miyaanay hooyo ahayn? Maxay dhintay?
Dhegeysa hadda, mid baan kuu sheegayaa. Faadumo iyo degan baa is haystee, degan hooyadeed maxaa
Ma haystaane, waa la dulminayaa Faadumo. Adigu imika Ruumiye hooyaa tahay, haddii ubadkaaga lagaa qaato oo aad maanta adigu waxaad adigu keensatayba.
Waa qadar taas.
Haye.
Hadda anigu kama hadlay, waa qadar walaal. Qadar in laisku caayana waa xaaraam, raalli kama ihi, ma garatay? Laakiin iminka intaa usoo qabsada waxa weeyaan qolkaaga waarid un yaa lagu caayin walaalo. Saad u diidan tahay Faadimo in loo caayo, waarid kale in loo caayana raalli ha ka noqon. Waa intaa un, Cabdiraxmaan.
Adigu markaad adigu Ruumiya ay dhegeyso, waxaad la damqatay degan oo saaxiibada iyo hooyadeed.
Faadimo waa la daqanayaa ama afuusaa iisoo riixin. Faadimo waa la daqanaya walaal, waa hooyadeed.
Maya, maya. Faadumo Hooyadeed yaan lagu caay, degan hooyadeed yaan lagu caayin baa tiri, laakiin lama damqanin hooyo maskiina oo ubadkeedii gaala ka haysato in lagu caayo, soo ma?
Dhegeysa haddaba, mid taasa mid baan kaa leeyahay, Cabdiraxmaan.
Haye.
Faadumona in ubadkeeda la caayo shal la raali kama ahayn, maantana raali kama ihi. Ubad yaryar ama Faaduma ha dhasho ama hooyo kale ha dhasho, in la caayo raali kama ihi. Hooyo aan TikTok iyo social media joogtana in la caayo raali kama noqonaya, Cabdiraxmaan. Laata qolkaaga adaa xor ah walaal, adaa qolkaaga xor ah, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Faadimo difaac halka way kuu saaran tahay, difaac waa gabadha walaashaaya.
Maya.
Laakiinse waxaan ku leeyahay degan dhulka ka taag haddaa rabtid, laakiin maamadaas halkaa joogto oo aan social media iyo afaarahooda iyo toona aan gelin, walaal faraha ka qaad.
Dhegeysa adeer, Rumiyey, dulmigu ma fiicna. Anigu Faadumo xataa ciday tahay garan maayo, laakiin waxaan ka damqanayaa qof islaama baan ahay, hooyo ay dhashay, gabadh baa ila dhalatay, gabadh baan dhalay. Hooyo caruurteedii laga qaatay waa dareemi kartaa. Wuxuu dareemayo qofka hooyihii wuu dareemi karaa in daacdaacsi loola tago iyo dulmi. Intii xataa hadalka wanaagsan, wuxuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa sadaqo. Qofku markuu dhibaataysay, qofkay farxad geliso ee dhibaatadiisu waa munaafaq. Hadeeg in hooyada maanta loo garaabo oo hadal naxariis la laydhaa mooye, uma qalanto in eryo gafa laydhaa. Ta iyada ku dhacday idinkana waa idinku dhici kartaa. Maanta hooyo jecel miyaa jirta ilmaheeda inay ka maqnaadaan? Waxaanad naftaada la jeclayn inaad adigu qof kale la jeclaataa ma qurux badna. Hooyada Faadumo waa gabadhaa dhibaataysan, muddo badan iminka ilmaheedii ka maqan yihiin, warwar iyo walbahaar ku seexata. In maanta kolba qolo laga soo furto 80 dumar oo islaamahooda waalwaalan ee kolba ka caayaan, de inaadan ma geydo, Ilaahay bayna dilaya, dad islaama weyn.
Walaal, qolalka kuwayagii baa kasoo furanaya. Kuwayagii intaa u tagtay maaragta, waxaa ku tiraahdaa gabadha qolalka kasoo furanina. Anigu iminka kuma ligi fiir, Faadimo waa gabar walaasheeya, okay? Contactina waan iska haynaa, waana wada xiriirnaa. Mana jecli baan ku iri, warrabaad baan kusoo celinaa in Faadimo iyo caruurteeda lagu xadgudbo. Horena uma jeclayn, haddana uma jeclayn walaal. Adigana ha jeclaanin hooyo aan caayo geynin in qolkaaga lagu caayo. Degan dhulka ka taag, degan waa iska iyadaa iska kin celinaysa, laakiin maamadaa Faaduma raali ka ahayn in la caayaan ku iri. Marka adigana walaal, in maamada inta loo soo koro la caayo, lagu socdo, lagu socdo, waa zinaysata la yiraahdo, adna aad u qosashido haa tiraahdo. Dee Cabdiraxmaan, aan taas laguma ogay walaal, adaa xor ah.
Iyadu inay keentay fiidiyoyo oo ay nin wada guursadeen bay noo sheegtay, way hadda ka hor keeneen. Waa been baad leedahay?
Waa been, Cabdiraxmaan, wax ka jira ma laha, waa been. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaad ku beeninaysaa markaa?
Ma wixii TikTok ka dhaca marka waa run baan leyn, Cabdiraxmaanow.
Maya.
TikTok ka dhaca waa runta markaa.
Iyadu afkeeda iminka soo inoogama sheegin inay keentay, maad maqlaysay?
Waxaas anaaba la socday, sheekooyinkaas dhan waa la socday. Fiidiyoyaal cidna lagama keenin, wax idadaraana cid lagama keenin. Maamadaas hadalka laga keenay ee maxaan ku rahdaa TikToka wareegayeen hadal iska caadi uu ahaa, Cabdiraxmaanow. Ma ahayn hadal ceebi ku jirto, ma ahayn hadal zininimo ku jirto, ma ahayn hadal shukaansi ku jiro. War Ilaahay ha laga boqo, qabri baana wada sugaya. Ilaahay ha laga boqo, iyadoo hooyo la difaacaya hooyo kaliya la caayay.
Adigu ma dhahday maadaama saaxiib tihiin gabadha hooyada ee carruurta laga qaatay iska daa ku tiri?
Cabdiraxmaanow, anigu 10 jeer oo in ka badan baan kala dhex gala gabdhahaas, ma fahantay?
Haye.
Wixii aan ku dhex galay iyo wixii aan ma aragtay Degan, inta jeer aan afka uga istaagay, inta jeer ee ii qabsoontay iyo inta jeer aan ammaan sii gabadhaa irina xisaab ma laha, ma garatay? Qolkaa hadda Shuushu ee Faadumo lagu haysto, iyadoo Faadumo lagu haysto halka ay saarantao dhulka Shuushu ku taagayso, naagti u tagtay oo ku tiri: "Shuushu, Faadumo maanta anaa kaaga dhigay, kaaga dhigay, ka qaad ee maxaan ku rahdaa sawirkeeda meesha halkaasan ku xiro waa aniga." Ay tiri: "Shuushu, hadalkaaga hadal ma saaree rune," ee bartii ka qaaday, ma garatay walaa? Laakiin gabdhuhu hadday iyagu wax kale isku arkaan, iyagu gabdhaha si kale isku arkaan oo maxaan ku rahaa TikTok sheekooyin laga yaqaano, dhaga hadal iyo tubaraac iyo waa laygu dhaga hadliyo. Cabdiraxmaan, anu naagaha ma dhex galo TikTok, waa og tahay, banaankaan ka istaagaa, dagaaladooda ma jecli, buuqooda ma jecli, WhatsApp uma galo, banaankaasaa ka taaganahay. Wixii walaaltinimo ah oo maxaan ku dhahda qofkii aan israahdo macquul waay oo aan israahdo qofkan waa la waa yacni waa isla xoogaa, waa isla ma aragtay, waa issoo fahmi karta un baan TikTok ka fahmaa, ma garatay? Gabdhahaana walaal waan kala dhex galay, waan la hadlay Degan, 10 jeer baan la hadlay, 10 jeer baan ka qabtay. Dagaalku halkaan kama soo bilaaban, dagaalku dagaal fog buu ahaa, ma garatay? 10 jeer ba ammaan issii la yidhi, waa la kala reebay, waa iscafiye waa la yidhi, waa iscafiyeen. Haddana walaal meeshii waa TikTok, TikTok shaydaan baa jooga. Qofkii kelmad markii la yidhaahdaba kelmaddii si kale ma aragtay uu noqonaya.
Idhagayso walaalo, inantaa Faadumo haddii sax iyo khaladba, Faadumo hadday halkaa intay soo istaagto waxay doonto tidhaahdo, maanta naag caqli leh oo damiir leh oo Ilaahay ka baqasa oo dareemaysa Faadumo na haddaad caqli leedihiin waa kala dhex galay, kala dhex galay maaha walaale. Maanta naag damiir leh oo caqligeedu shaqaynayo hadday Faadumo madaxa waxay doonto tidhaahdo, maanta dee qof caqli leh oo damiir leh oo Ilaahay ka baqaya oo eegaya gabadhani dhibaataday qabto oo eegaya dhibaataday ku jirto oo eegay, hadday doonto habeenkii ma seexato, hadday doonto qalbigeeda uu gumanayaa. Naag maanta caqli leh oo inuu naxariis ku jirtaa heedhe ma tirahdee waan kala dhex galay, waa sidaa sidaa sidaa, labada dumar waan kala dhex galay. Heedhe intay halkaa soo istaagtay run iyo qalad ba oran lahayd, naa waa tarbiyad xuntay kana hadhi lahayd. Ma kula tahay maanta naagta Faadimo waxay doonto ku samaynaysa iyadoo oo qalan oo dhibaataysan oo caloosheedii maqan tahay oo gubanaysa, annagoo aan Faadimo aananu qabiil laahayn oo baa habeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen iyo maalin markaa Faadimo xitaa wejigeeda arko waan ooyaa, waxaan u ooyaa, yacni waxaan u ooyaa Faadimo dhibaataday ku jirto. Maasha Allah, waxaan adaa markaan arko iyadoo qurux badan, maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo samirkaagana, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Naa maanta naagta waa kala dhex galay, sidee Faadimo maanta hadalkeeda wax looga soo qaadaya? Sidee Faadimo maanta naagi ugu digan kartaa? Naa caqligiinu waa daciif, naagaha Soomaaliyeedna caqligoodu waa daciif. Waxaanay tidhi sidanay tidhi Faadimo tii la oran lahaa sidanay tidhiba maaha, waayo waa hooyo caloosheedii iyo beerkeedii maqan tahay, waa hooyo dhibaato kale gaalo ku wado, waa hooyo cidhiidhi dareemaysa, waa hooyo ciil dareemaysa, waa hooyo hurdalaan dareemaysa, waa hooyo ku nafisaysa markay halkaas soo gasho ummadda Soomaaliyeed. Halkii loo nasteexayn lahaa la oran lahaa Faadimay way hagaagaysaa, haddaad maalin walba waran ku noqotaan oo idinka xaasid ku noqotaan, guryihiina Ilaahay idinka shid oo guryihiinu madoobaade, aabbihiin wase ciil bay hayo wallaahi.
Walaalo, Faaduma waxay noo sheegtay in iyadu baxsan laaday, ma garatay, oo la daba socdo ilaa iyo backhome lagaga daba tegay oo lagu caayay carruurtaadii yareed baa maqan, oo lagu caayay maxaa dad khaasa heblaaye heblaaye saaxiib ula tahay, oo maxay ahayd toley xataa lagu sameynaya qofka hadduu ku idhaahdo waan ku dilaya, that means wuu ku dilay, ficilkii wuu qaatay, ma garanaysa, wuu bareeray. Oo ay evidence fara badan hayso oo cadaymaa oo ay ku dacweyn karto hadday dee wadankii tahay iyo hadday qurbaha tahayba, ayay tiri haddana waxaan u tanaasulay xanuunkan dareemayo.
Inaana inan kaloo Soomaaliyeed oo anigoo kale ahay dareemin, ma garan. Intaa xataa ma looga xishoonin, still waa la daba socdaa. Maxay ahayd tooley, Soomaali bayna intay soo hor fadhiisatay u cabatay deenantani Faadumo. Ay tiri, bal haddaba markhaati ka ahaada. Calashaan qofka damiirka noocaasi ku jiro ee hooyo ilmaheedii yaraa ku ka maqan ku dhahay guri madow baad fadhidaa, Ilaahay waxba kuma aha ilbiriqsi inuu adiga kugu madoobeeyo oo weliba iyada waa u nool yihiin adiga damkaaga dhigo, ma fahanta, forever. Marka qofka bini'aadamka wuxuunbaa looga xishoodaa. Inantan Faadmo waxba loogama xishoonin. Dumar badanoo Soomaaliyeedna way ka cabatay oo waxay tiri magara eeg fiiri, xataa waxay sheegtay guriga arantiga ugu jirtay dadkii ku jiray in rahayb ahaan loo dhahay reer hebel inan ahba inantaa beri isqabsadeen. Waxaasina wax fiican maa. Dadka carabii labadiisa daan ba isugu dhow, isku dhagaan, dadka walaalahaba xataa isku dhici karaa oo ma garanaysa, waxaasi wax iska caadiya. Laakiinse wixii inta tribes laga dhigo oo haddana personal attack laga dhigo oo haddana bullying laga dhigo, la yidhaahdo xataa carruurtaadii baa kaa maqan, si walba Faadimo u cabato waa loo weeraray, ma fahantay? Ilaaha casaawajallaha aabaana ku daysay. Qofku hadduu cirka kuugu fiiriyo farta kuugu taagana maaha wax easy ah. Marka qofka noocaasa ilaa halkaa laga cabanayo, dadka ku difaacaya ama saaxiibtinimo ama reernimo ama aqoon waa dad iyada kasii maqaam liitaan. Anigu aaminsanahay, maxay ahayd, xataa waxyaabaha qaar waa laga gaabsadaa.
Aniguna sheekada labaa u kala saaraya, ma fahantay?
Haye.
Horta Faadimada keligeeda carruurta lagama qaadana, carruurta aabahoodba wuu joogaa, ma fahmaysaa? Aabihiina dee wuu joogaa wadankaan umalaynaya weli dhibaatadiisa.
Hooyo iyo aaba isku mid maaha. Si kastoo maanta anigu u wanaagsanahay.
Waan fahansanahay, laakiin aabuhu haddana still dhibaatadiisii private buu ka dhigtay oo isagu wax local ka dhigto, public muu keenin, ma fahantay? Faadimo imika waxaa la leeyahay horta naagaha, naaguhu waa cadow. Markasta naagaha, naag inaad naag saaxiib la noqotid ma fiicna. Anu waxaaban moodi jiray hablaha Soomaalidu inay isu markay situationkan oo kale uu qofku ku jiro, dhibaatadan hadda Faadimo soo gaadhay oo kale, in laysu naxariisto. Waxaan arkay TikToka dad badan oo markay dhibaata ku dhacdo isu ooyo, laysu ooyo, laysu damqado. Laakiin Faadimo hadda dhibaatadeedu waxay soo socotaa dhowr sano hadda, ma fahantay? Dhowr sanoay soo jiitamaysaa. Maalin walba wax cusub baa inoo imanaya, maalin walba page cusub baa soo baxaya, maalin walba wax cusub baa inoo imanaya. Marka Faadimona dee anigu labada positivena waan ka dhigi karaa Muqdisho inay joogto, negativena waan ka dhigi karaa. Laba negativena way noqon kartaa, positivena way noqon kartaa, sida realityga marka laga hadlo.
Maxaa haddaan maanta Hargeysa tago, maxaa positive iyo negative keenaya?
Maanta haddaad Hargeysa tagtad oo carruurtaadu kaa maqan tahay.
Caruurtu way maqan tahay, waaba la qaatay. Maxaa isbedelay haddii aan tago wadankiisa, wadankayga ma?
May, wadankaaga waa tegi kartaa, holiday waa tegi kartaa, laakiin ilmahaaga hadduu kaa maqan yahay oo wadamadana aan joogno westernka, horta situationo fara badan baa ilmaha loo kala qaataa. Waxaa jira qof ilmaha inta laga qaata aan dibba loo tusin, laakiin haddana qofku wuxuu samayn karaa inuu ku dagaalamo, uu dhaho ilmahayga waxaan arkaa inaan rabo inaan week arko, week inaan arko ilmihii. Marka ilmahaagii haddaad jeceshahay oo aad rabtid oo dee ay dhibaatadii kugu dhacday, dhibaatada ha iswada dhiibin. Soomaali waxay ku maamaada haddaad dhimanaysa dareerka iska duw. Waxay ahayd Faadimo inay lawyerkeeda qabsato, ilmaheeda inay la kulanto.